Probability permutation lesson 2D. Probability permutation. Weli waxaa halka inooga sii socda casharadeena aan ku baranaynay permutationka. Saddex video hore ayaan soo duubnay oo ah 2A, 2B, 2C. Videoheena waa 2D. Marka shantan cashar intooda ugu badan waa soo wada qaadanay: definition of permutation, fundamental counting principle, factorial permutation, conditions of ama guidelines for the using permutation, permutation of non-distinct objects. Non-distinct objects asaga laftigiisa waa soo dhignay. Waxa weeye kii ahaa repeated. Muxuu ahaa? Repeated objects. Repeated waa lagu soo celcelin karaa. Haddii lagu soo celcelin karana NPR ma isticmaali karno. Videona horaan kusoo sharxay. Kan distinct objects maxaa waaye? Waa non repeating ama non repetition. Non repetition iyo non repeated waa isku mid. Marka insha Allah exampleskeeni ayaan halkii kasii wadeynaa. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan oo insha Allah aan rajeynayno inuu yahay repeated. Waxaan yidhi: how many four digit odd numbers greater than 3000 can be formed by using the digits 0 up to 9 if digits might be repeated? Yani meeqa digit oo odd numbers? Odd numberska waa taqaanaa, waa numberska. Waa maxay oddka? 1, 3, yani 5, numberada wax isdheer ama kisi aan dhihi jirnay, 7, 9, numberska saan oo kale ah waxaa la yidhahdaa odd numbers aa lahaa. Numberska kale maxaa la yidhahdaa? Even numbers aa lahaa. Kan oo 0, 2, 4, 6, 8, 10 saas oo kale. Marka hadda annaga waxaan nala yidhi how many four digits odd numbers oo odd numbers ah oo weliba greater than 3000, oo ka badan 3000, can be formed ayaa la sameyn laga sameyn karaa by using, adoo isticmaalaya, 0 up to 9 digits, 0 ilaa 9, iyadoo weliba digitska might be repeated, lasoo celcelin karo. Marka 0 ilaa 9 meeqa number waay? Waxa waaye kow, waxaan rabaa eber uu ka bilaabanaya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed iyo waxa weeye sagaal wey. Marka sagaalka number markii laisku wada daro kulligood waa meeqa? Waa 10 digits wey. Sidoodaba waa 10 digits. Marka waa 1 ilaa 9 oo lagu daro zero, kulligood waa 10 digits. Marka 10 digitkan waxaan yidhi inay odd number uu ahaado. Marka hore afartan digit aan sameynayno waa one iyo two iyo three iyo four. Macnaa event one aan leenahay, event two, event three iyo event four. Mid kasta outcomekiisaan fiirinaynaa. Waa ila fahantay? Marka ugu horeeya conditionskan waa inaan fiirinaa. Waa four digit, waa one iyo two iyo three iyo four digit kan wey. Conditionkana lagu xiray waa inaan isticmaalnaa horta 3000 in ka badan, greater than 3000. Marka haddaan zero halkan ka bilaabo, wax kastoo aan ku daro 3000 kama badan karto. Marka zero ma isticmaali kari. One haddaan ka bilaabo, 1000 something ay noqonaysaa. Marka iyadana 3000 kama badan karto. Two haddaa isticmaalo, 2000 something ay noqonaya, wax 3000 ka badan male. Marka waa inaan marka numberka ugu horeeya waa inuu three noqdaa. Marka ugu horeeya, numberka ugu horeeya waa inuu three ka bilowdaa. Three wixii ka badan unbaa isticmaali karaa. Haddaan rabo aan isticmaalo three markaa isticmaalo, haddaan rabo aan zero iyo one iyo two isticmaalo, laakiin three un baan ka bilaabi karaa. Three haddaan ka bilaabo, it means waxa waaye greater than 3000. Marka meeqa digit ayaa ii suurtagelinayo wax ka badan 3000? Waxa waaye waa three laga bilaabay ilaa nine. Macnaha waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Macnaha waxaan leeyahay seven, macnaha outcome toddoba number un baan isticmaali karaa. Marka toddoba suurtagal wey: inaan saddex ka bilaabo, numberkan doono aan isticmaalo; inaan afar ka bilaabo, numberkan doono aan isticmaalo, 4000 ay noqonaysaa; shan aan isticmaalo, numberkan doono aan isticmaalo, 5000 ay noqonaysaa. Annaga 3000 uu conditionkan ahaa iyo wixii ka badan. Marka three haddaan ka bilaabo, it means waxa weeye seven digits baa suurtagal ah. Maxaa la yidhi marka? Inta kale waxa weeye zero iyo nine aan isticmaala iyagoo la soo celin karo.
Marka aan fiirino numberka event two, E2 maxaa isticmaali karaa? Waxaa isticmaali karaa 0 ilaa 9, it means 10 digit. Event three waxaa isticmaali karaa 0 ilaa 9 oo ah 10 digit. Marka labadaa ma aragtaa waa repeated. Inta hal haddaan ka isticmaalo, intana hal waa isticmaali karaa. Inta saddex haddaan ka isticmaalo, inta saddex waa isticmaali karaa. Inta xataa saddex waa isticmaali karaa. Shan haddaan inta isticmaalo, inta shan waa isticmaali karaa, intana shan waa isticmaali karaa. Marka waa repeated numberka, soo ma aragtid? Marka repeated hadduu yahayna, waa xasuusataa, ma isticmaali karno macnaha NPR keena. Marka numberka digitka afraad conditionaa ku xiran. Waxaa la yidhi four digit odd numbers. Odd numberska waa taa niri yaa odd ah? Waxaa ah 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9. Marka waa kana, waa 1 inuu ku dhammaado waa odd, 3 inuu ku dhammaado waa odd, 5 inuu ku dhammaado waa odd, 7 inuu ku dhammaado waa odd, 9 inuu ku dhammaado waa odd. Inta kale hadduu ka dhamaado even uu naga noqonaa. Marka meeqa number waxa waaye? Waa three, waa 1, 3, 5, 7, 9. It means waa meeqa? Yacni waa shan, waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaas number keliya ayaan kan isticmaali karnaa. Shan suurtagal wey, waa ila fahamtay? Marka kan toddoba ayaan haysanaa. Toddoba maxaan u haysanaa number? Sababtoo saddex un baan ka bilaabi karnaa. Labadan dhexe numberkaan rabnaa isticmaali karnaa, 10 digitka waa isticmaali karnaa, kaan rabnaa ka qaadi karnaa. Si ay odd noogu noqoto numberka ugu dambeeyo, shantan macnaa hab shantan jeer un baan qaadan karnaa, 1, 3, 5, 7, 9 un baan qaadan karnaa. Marka mid kasta outcomekiisa waa helnay. E1 outcomekiisa waa 7, E2 outcomekiisa waa 10, E3 outcomekiisa waa 10, E4 na outcomekiisa waa macnaha 5. Marka FCP muxuu isticmaali jiray? FCP waxa waye fundamental counting principle, inaan isku dhufano wixii outcome ah ee noo soo baxay oo dhan. Markaan isku dhufano, macnaha maxaa noo soo baxay? Haddaa isku dhufatid waa 3500, 3500 ways oo hab ama permutation. Intaan hab ayaan isticmaali karnaa. Waa ila fahantay exampleka? Ma isticmaali karnaa NPR? Xeerkeeni ahaa NPR ma isticmaali karnaa? Maya, ma isticmaali karno. Maxaan u isticmaali karin? Sababtoo ah numbersku waa repeated, waa lagu soo celin karaa. Halkan shan haddaan isticmaalo, kan shana isticmaali karaa, kan shana isticmaali karaa, kan shana isticmaali karaa. Marka shan way soo noqonaysaa. Hadday shan mar haddii la isticmaalo ay bixi lahayd, mar kale aan la isticmaali karin. Marka xeerkan NPR waa isticmaali lahayn, waxaan oran lahayn non repeated. Hadda ma isticmaali karnaa? Maya, ma isticmaali karno. Laakiin maxaa isticmaali karnaa? FCP ayaa isticmaali karnaa. Waa ila fahantay? Example kalaan soo qaadanaynaa. Examplekan waxaa la yidhi in how many ways, meeqa hab, how many permutations waay macnaha, can 10 people finish a race in first, second and third place? Sidee 10 qof oo tartamaya ay u kala geli karaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, assuming no ties, adoo macnaha aysan isku xirnayn midba midka kale? Hadduu mid koowu geli karaa, mid labo geli karaa, kan laba kale koowu geli karaa. It means waxa weeye waa 10-kan qof macnaha sidee kala duwan, how many different ways way oo macnaha permutations aan u kala gelin karnaa first, second iyo third? Marka saddex event wey macnaha. Horta waa 10 qof. Marka eventiga koowaad waxa waaye qof inuu first galo, E1 aan leenahay. Eventiga labaad waxa waaye qof inuu laba galo. Eventiga saddexaadna waxa waaye qof inuu saddex galo. Saddexdaas event unbaa dhici karta, soo maha? Sababto waana la siiyey first, second iyo third, wixiina waa 10 qof. Marka eventiga koowaad ama first placeka yaa wada geli kara? Tobankooda midkuu rabo ayaa geli kara. Marka waxa waaye 10 outcomes wey, macnaha 10 suurtagal wey. Tobankooda midkii raba ayaa kaalinta koowaad geli kara. Laakiin markuu mid koowaad galo, maxaa soo haraya? Labaad yaa ku tartamaya? Second place yaa ku tartamaya? Sagaal qofaa ku tartamaya. Sababtoo ah waxa weeye waa non repetition, ma la soo celcelin karo. Sababtoo qofkii koowaad galay haddana isagii isla labaad ma qaadan karo, waa fahamta? Haddana isla isagii saddexaad ma qaadan karo. Waa ina fahamta? Marka waxaan leenahay hadda sagaal qof ayaa waxay galeen yacni kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad maxaan leenahay? Meeqaa usoo haray? Hadduu qof koowaad ku guuleystay, qof labaad ku guuleystay, sideed qof unbaa usoo baxday, soo maha? Kaalinta yacni saddexaad. Marka habkan Waxa weeye waa permutation, isla markaasna order matters. Macnaha way kala hormari karaan. Qofkii rabaa koowaad ku guuleysan kara, sagaalkan soo hartay qofkii rabaa ku guuleysan kara labaad, sideedan soo haray qofkii rabaa ku guuleysan kara, it means saddexaad. Isla markaasna waa non repetition, sababtoo ah qof hadduu koowaad galo wuu haray, isaga wuu baxay, yacni labaad mar haddana isagii uma tartami karo. Sagaal qof unbaa usoo hartay. Qofkii sagaalaad gala ee labaad gala wuu baxay, it means sideed qof unbaa usoo hartay. Marka saan oo kale ay yihiin qof uu baxo, waxaan isticmaali karnaa habkeeni ahaa NPR ka. Waa ila fahamtay. Laakiin hadda habkaan isticmaalayna waxaa la yidhahdaa yacni fundamental counting principle. Fundamental counting principle muxuuna oranayay? Event kasta outcomekeeda marka heshid, outcomeyada isku wada dhufo. Event one waxaa kasoo baxay 10, event two waxaa kasoo baxay 9, event three waxaa kasoo baxay 8. Marka all outcomes waa isku dhufanaynaa. Marka isku dhufano hadda 10 markaa nine ku dhufatid, eight ku dhufatid, it means waxa waaye 720, yacni ways weeye, oo ah macnaha intaas oo permutation. Waa ila fahantay. Marka ma isticmaali karnaa NPR? Yes, waa isticmaali karnaa. Marka maxaa leenahay? N meeqay noo tahay? N waxay noo tahay yacni 10 qof. 10kaas qof yacni meeqaa laga dooranaya? Waxaa laga dooranayaa saddex. Macnaha maxaa r ten waa three. R maxay u tahay three? Mataqaan inuu qof koowaad galo, qof labaad galo, qof saddexaad galo. Saddexdaas qof unbaan dooranaynaa. Toddobada qof ee kale ee soo hartay, 10ka qof ka soo hartay, way tegayaan ayaga, waxa ay ku guulaysteen male. Sidaa awgeed waxa waaye n oo ah 10 people chosen from r oo noo ah three. Saddex un baan ka dooranaynaa, sevenka kale waa iska qulqulayaan, way baxayaan. Xeerkeeni marka muxuuna oranayay? Wuxuuna oranayay B NPR oo noola mid ah, yacni annagoo nidhi n factorial, maxaan dhehaynaa? N minus r factorial. Habkaasaa ku helayna. Waa ila fahantay. Habkaana waa habkii kan kore, waxa waaye fundamental counting principle. Marka maxaan leenahay? N ten b samay n ten waxay noo tahay marka 10, halkan maxay noo tahay three. Maxaan dhahaynaa marka? Waa 10 factorial. Maxaan dhahaynaa halkan? 10 minus three factorial. Waxaan leenahay marka 10 factorial, 10 minus three waa seven factorial. Kadibna 10 meeqa u kala saaraynaa? Tan waxaan dhihi karnaa factorialkiisa 10 times nine times eight times waxaan leenahay seven factorial. Maxaan u dhahaynaa seven factorial? Waa wadi karnaa ilaa iyo oneka, laakiin uma baahnin, sababtoo ah hoos ayaa waxay noo tahay seven factorial. Seven factorial iyo seven factorial waa isku canceleynaa. Maxaa halkaas ka aragtaa? Markaan xeerkaan isticmaalnay waxaa noo soo haray 10 times nine times eight. Saddexdii unbaa soo haray. Kii koowaad galay markuu haro, sagaal qof kale, markuu labaad galo, sideedii qof oo kale. Habkii hore oo macnaha fundamental counting principle unbaa noo soo baxay, kaas oo noola mid ah asaga laftigiisa 720, macnaha permutation ama hab ama ways ka aragtid ama arrangements. Marka waa ila fahantay. Goormaa isticmaali karnaa xeerkeena NPR-ka? Markuu yahay non repetition oo qofkii macnaha event one galay uusan soo noqonin. Waa ila fahantay. Waxaa asagana muhiim ah xeerkan. Xeerkan waxa weeye waa markii macnaha waxyaabaha qaarkood ay soo noqnoqdaan. Number of different permutations of n objects, macnaha where there are n one repeated items, n2 repeated items, nk repeated items. Maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa n factorial loo qaybiyey n1 factorial, oo ah n1 kii oo soo noqnoqday, times n2 factorial, sababtoo n2 waa repeated, asna wuu soo noqnoqday, dash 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 ilaa iyo nk factorial. Macnaha waan kusii dhufanaynaa times. Macnaha marka xeerkan waa xeer muhiim ah. Yani xeerkan waxaan isticmaalaynaa marka waxyaabaha qaarkood, objectska qaarkood ay soo noqnoqdaan hal mar in ka badan, laba mar, saddex mar, afar mar, waxay rabaan inay waxay rabta ha ahaato. Markii repetition uu soo noqdo saas ayaan ku helaynaa. Example aan soo qaadan.
Marka haddaan tusaale soo qaadano, waxaa la yidhi determine the number of permutations on the word Mississippi. Ereygan Mississippi meeqa hab oo kala duwan ayaan u qori karnaa? How many ways, different ways oo macnaha permutations ah. Marka halkan waxaa aragtaa S dhowr jeer ayay soo noqotay. Halkan S iyo S iyo S iyo S aan haysanaa. Marka S dhowr jeer ayay soo noqotay. I maxaa aragtaa? Dhowr jeer ayay soo noqotay. B maxaa aragtaa? Dhowr jeer ayayna soo noqotay. Marka sidaan oo kale ay dhacdo, yacni waxaan isticmaalaynaa xeerkeennii hadda aan halkan ku oranayay, yacni n factorial, n waa ayaga dhan intay ka kooban yihiin factorial, kabacdina mataqaanaa aan u qaybino numberka soo noqnoqonaya intuu yahay, n factorial times n1 factorial times loo qaybiyaan ka wadaa n2 factorial ilaa iyo n k factorial. Marka habkaan uga shaqaynaynaa, waxaan leenahay marka ugu horeeya Mississippi meeqa ayay ka kooban tahay? Nteena si aan u helno, nteena guud si aan u helno, Mississippi meeqay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. 11 xaraf ayay ka kooban tahay iyadoo dhan. Laakiin waa inaan fiirinaa kuwa soo noqnoqday. Kuwa soo noqnoqday maxaa waaye? M oo kale maxaa waaye? M meeqa jeer ayay M tahay? M waxay tahay waa hal keliya. M waxay noo tahay hal keliya. S aan fiirino ama I aa ku xigto. I aan fiirino. I meeqa jeer ay soo noqotay? Kow, labo, saddex, afar. Afar jeer ay soo noqotay, waa repeated, soo ma aragtay? S aan fiirino. S meeqa jeer ayay soo noqotay? Kow, labo, saddex, afar. Iyadana afar ayay soo noqotay. P goormay meeqa jeer ay soo noqotay? Kow iyo labo, laba jeer ay soo noqotay. Marka qaarkood way soo noqnoqdeen, soo ma aragtid? Xeerkeena marka muxuuna oranayay? Xeerkeena wuxuuna oranayay n factorial aan ku dhufanay kuwa soo noqnoqday oo aan ayagana isku dhufano. Yacni waxaan leenahay m factorial waa mta inta jeer ay soo noqotay times i factorial times s factorial intay s soo noqnoqotay times b factorial, b intay jeer ay soo noqotay. Marka tirada guud aan hayna marka maxay tahay? N waa 11, sababto ayada dhan 11 xarafay ka kooban tahay, waa 11 factorial. Waa ila fahantay? Kadib maxaa leenahay? M meeqa jeer ay soo noqotay? Waa one, one factorial. Meeqa waxaan ku dhufanaynaa? Yacni i factorial. I meeqa jeer ay soo noqotay? Four, four factorial. Maxaa leenahay oo kale? Times s meeqay noqotay? S factorial, it means waxa waaye waa four factorial kale times maxaa leenahay? B factorial. B meeqa jeer ay soo noqotay? Laba jeer ay soo noqotay, waa two factorial. Marka haddaa calculatorkaaga wadagelisadna waa okay, haddii kalena 11 factorial waxa weeye waa 39916800, waa 11 factorial. Four factorial times four factorial times two factorial times one factorialna waxaa kuusoo baxaya 1152. Marka waxaana ka shaqaysidna waxaa kuusoo baxaya 34,650 different ways ama permutations. Marka habkan goormaa isticmaalaynaa? Xeerkeen ahaa n factorial, n1 factorial times n2 factorial, factorial aan rabaa, times n ilaa iyo waxaan leenahay n3, n4, n5 oo soo noqnoqda waaye, up to maxaan leenahay n k factorial. Intaasoo dhan yacni xeerkan baan isticmaalaynaa. Waxa weeye n factorial Mississippi meeqa wey? Waa 11 factorial, sababta asaga dhan 11 uu ka kooban yahay. Macnaha maxaan ku hoos ku dhufanaynaa marka? M imisa jeer ay soo noqotay waxaan ku dhufanaynaa, macnaha i meeqa jeer ay soo noqotay. Kuwa repetitionka oo dhan habkaana uga shaqaynaynaa. Marka dambena saasaan answerkeena u helaynaa. Simple, waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Examplekaas waxaana la yidhi marka a university is ID waa identity card, university identity cardkeeda is using eight characters, sideed character ay isticmaalaysaa.
University waxay rabtaa inay ID u samayso ardadeeda. Kabacdi ID-ga ay isticmaalayso universitygaas waxay rabtaa sideed character inuu ku qoran yahay, sideed xaraf. Yacni sideeddaas waxay ka kooban yihiin two letters, laba xaraf, macnaha A B C D camal oo kale, A ilaa Z, two letters followed by four digits, lasii raaciyey afar digit, afar number. Numberadu waxa weeye eber, macnaha 0, 1, 2 ilaa 9. Marka afartaas la raaciyey, which are followed by, oo haddana lasii raaciyey two more letters, laba xaraf oo kale. Marka waxay ka kooban tahay sideedda laba xaraf oo la raaciyey afar number oo la raaciyey laba xaraf oo kale. Sideeddaas character ayay universityga ID-geeda rabtaa inay u samayso. Assuming that repetition is not allowed, macnaha adoo marka iyadoo aan la ogoleen in repetition la sameeyo. It means haddaa xaraf, labadan xaraf ugu horeeya, two letterska, xaraf haddaa qaadato, marka labaad xaraf kama soo noqon karo. Macnaha haddaa number qaato, mar labaad number kama soo noqon karo. It means non repetition wey. Halkaas repetition aan ku qoran, laakiin non repetition aan ka dhigaynaa. Yani waxaan ka dhigaynaa non repetition, lama soo celcelin karo. Marka assuming that repetition is not allowed within any group, group kasta number ama xaraf hadduu baxo lama soo celin karo, mar labaad laguma soo celin karo. Marka waxaan yidhi, how many different IDs are possible? Meeqa ID oo kala duwan ayay ardaydaas u samayn kartaa? Marka halkan waxa waaye sideedii character, one iyo two iyo three iyo four iyo five iyo six iyo seven iyo eight. Eightkii aan kasoo qaadanay, eight characterski. Marka ugu horeeya macnaha waa labo letter, marka ku xigana waxa waaye four digit, marka ku xigana laba letter. Marka sideeda waxaan ognahay letterska waa 26 letter, 26 letters wey xarfaha oo dhan, soo maaha? Ka bilaabo A ilaa iyo meeqa waay? A ilaa iyo Z, X Y Z, soo maaha? Marka A ilaa iyo Z. Digitiskana waa meeqa? It means waxa weye waa 10 digits, 10 digits ayagana 10 digit. 10 digitkaas intuu ka bilaabanaa? Zero ilaa iyo isagana nine. Waa ila fahantay? Waa 10 digit. Marka laakiin haddaan mid ka qaadano, xaraf haddaan qaadano, ma soo celin karno. One haddaan A haddaan qaadano, ma soo celin karno mar labaad. Haddii aan qaadano nine, ma soo celin karno. It means waa non repetition. Marka koowaad inta maxaa u baahannahay? Letter aan u baahannahay, xaraf waa inaan meeshaan gelinaa. Intana waxaan u baahannahay letter. Kuwa letterka letter aan ku qoraynaa. Waxaan leenahay halkan letter, halkaas aan ku qorno. Kan waa no letter, kanna waa no letter. Kan waa digit number y, kanna waa digit, waa no number, kanna waa no digit number kale, kanna waa no digit. Intaan digits aan isticmaalaynaa. Kan letter aan isticmaalaynaa, kana letter aan isticmaalaynaa. Marka koowaad meeqa letter haysanaa? Waxaan haysanaa 26 letter. Marka hadda haddaan 26da letter midkaan rabnaan ka qaadan karnaa, soo maaha? Midkaan rabna ayaan 26da ka qaadan karnaa. Laakiin haddaan xaraf ka mida qaadano, xarafka labaad ma soo noqon karo xarafkaas. Marka maxaa soo haray? 25 ayaa soo haray. Macnaha 25 suurtagal ayaa usoo haray marka labaad. Waa ila fahantay? Kanna sidoo kale maxaan leenahay? Kanna sidoo kale waxaan leenahay, yacni waxaan leenahay marka ugu horeeya 10 suurtagala aan qaadan karnaa, 10 ayaan qaadan karnaa. 10 numberaan haysanaa, 10 digit. Laakiin mid haddaan qaadano ma soo celin karno, nine digits aa noo soo haray. Maxaa haddana noo soo haray? Eight digits aa noo soo haray. Maxaa noo soo haray haddana? Seven digits aa noo soo haray. Waa ila fahamtay? Kanna sidoo kale two letter way. Marka hore 26 letter aan qaadan karnaa suurtagal ah. Markaas kadibna hal haddaan qaadano ma soo celin karno, 25 xaraf ayaa inoo soo haray. Kanna sidoo kale waa 10 xaraf. Markaa 10ka number mid markaan ka qaadano, sagaalaa soo haray. Sagaalkii mid haddaan ka qaadano, sideedaa soo haray. Sideeddii mid haddaan ka qaadano. Marka wixii oo dhan waa inaan isku dhufanaa. Marka waa ila fahamtay? Waxaa kaloo oga shaqeyn kartaa annagoo naraxno halkan. Mar haddii non repetition uu yahay, macnaa waan isticmaali karnaa xeerkeena ahaa PNR. Waa ila fahantay? Oo noo ahaa n factorial n minus r factorial. Waa isticmaali karnaa mar hadday tahay Non repetition, aan la soo celin karin. Marka maxaa leenahay? Kan muxuu noo yahay? Kan wuxuu noo yahay P, macnaha meeqa haysanay? Letterska waa imisa? Waa 26 letters, 26 letter. Laakiin meeqa letter aan qaadanaynaa? Two letters. Mar walba 26daas xaraf iyo xaraf baan ku qaadanaynaa, ka qaadanaynaa. Marka waxa waaye B macnaha 26 two, nteenu waa 26, nteenu waa 26, rteenu it means waxa weeye waa two. Halkan intana waxaan leenahay B nteenu waa meeqa? Nteenu waa 10 digits, waa kaa 10 digits. Halkan waxaan leenahay 10. Tenkaas meeqaan ka dooran karnaa? Afaraan ka dooran karnaa, macnaha four un baan dooran karnaa, inta kale way tegayaan. Marka halkaana maxaa leenahay? Nteenu it means waxa weeye waa 10, halka rkeena ay ka tahay iyadana four. Maxaa leenahay halkan sidoo kale asagana B maxaan dhahnaa? 26, 26 xaraf waaye, laakiin laba xarf un baan ka qaadanaynaa. Marka intaan oo aan isku dhufanay yaa isagana na siinayo. Waa ila fahamtay? Marka haddaa 26 ku dhufatid, 25 ku dhufatid, 10, nine ku dhufatid, eight, waxaan oo dhan haddaa isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya 2,129,400,000. Macnaha soo maartid, waxaa usoo baxaya 2,129,000, 129 million aan rabaa, 400,000. Marka yacni waxa weeye 2 billion jaamacad maba isticmaali karaan, laakiin waxay u isticmaalaysaa dadaa soo galaya way baxayaan, dad kalaa soo galaya way ka qalin jibinayaan way baxayaan, dad kalaa soo galaya sanadka kale way qalin jibinayaan way baxayaan. Marka ID cardkeeda mar walba wuxuu ka kooban yahay laba letter four digit iyo laba letter kale. Marka weligeed ma ka dhammaanayaan, sababtoo waxay haysataa 2,129,400,000 oo kaar ayay samayn kartaa oo ID ah. Waa ila fahantay? Marka aaduu u badan yahay, iyadoo isticmaalaysa keliya yacni laba letter four digit iyo laba letter oo gadaal ah. Marka intaan hadda haddaa ka shaqaysidna waa sidii oo kale. Kan maxaa uga shaqayn karnaa? Waa anagoo dhahna 26, 26 halkan factorial, 26 minus 2 factorial. Waa ila fahantay? 24 aan rabaa, 25 aan rabaa, sorry, 25, 25 ma halkaas iga raali ahaada. 26 factorial, 26 minus 2, marka r-keena waa 2 oo markaas aan idhaahnay factorial times. Weli kan maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 10 factorial. Kan maxaa leenahay? 10 minus 4, 10 minus 4 isagana factorial. Maxaan kusii dhufanaynaa? Waxaan kusii dhufanaynaa 26 factorial, 26 minus 2 factorial. Markee r waa 2, labaa laga soo qaadanaya keliya, laba number ba uga baahannahay meesha, factorial. Intaan dhan markaan ka soo bixino, it means waxayna siinaysaa isla jawaabtan unbayna siinaysaa. Waa ila fahantay? Isla jawaabtaas unbaa helaynaa. Marka haddaa ka shaqaysid waa ka shaqayn kartaa. Yacni kan mar walba waxa waaye waxaa nooga soo baxaya intaa markaa ka shaqaysid 26 times 25, inta kale factorial waa cancel. Kana sidoo kale waxaa kaaga soo haraya 10 iyo 9 iyo 8 iyo 7, inta kale waa isjarayaan. Six wixii ka dambeeya macnaha factorialkaa jaranaya. Intana 25 wixii, 24 wixii ka dambeeya, 25 wixii ka dambeeya factorialkaa jaranaya. Intana 25 wixii ka dambeeya factorialkaa jaranaya. Marka mar walba intaan unbaa kuu soo haraysa. Habkan hadda aan isticmaalayno oo taxana maxaa la dhahaa? Habkaas maxaa weeye? Waa fundamental counting principle. Waa muhiim wey, macnaha wuu ka muhiimsan yahay NPR ka. Waa ila fahamtay? NPR ka asagaa ka fiican oo mar walba macnaha wuxuu ku siinayaa event kasta iyo outcomekeeda kullina waa isku dhufanaysaa, kadibna macnaha answerkaa toos kuugu soo baxayo. Hadday tahay waxa weeye non repetition iyo repetition labadaba, macnaha fundamental counting principle uu shaqeynayaa. Laakiin xasuuso, kan wuxuu shaqeynayaa NPR kan wuxuu shaqeynayaa, wax badan baa sheegay, markuu non repetition yahay. Hadduu repetition yahay, soo noqnoqonayo xarafka oo uusan meesha ka bixaynin, it means waxa weeye waa lama isticmaali karo NPR ka. Simple, waa ila fahantay? Marka waxaan qiyaasayaa inaad hadda fahantid habka ay probability-ga ugu fududeyso Sida ID cardska loo sameeyo tirada badan, sida loo sameeyo taleefanada shirkadaha, sida loo sameeyo mataqaanaa taargooyinka baabuurta numberska kala duwan, sida ay mataqaanaa meelaha insuranceka ay numberska u taxanaha u sameeyaan. Every number oo qof walba uu number gooni yeelanayo ama macnaha wax gaar ahoo lagu garto, mataqaanaa waxaa loo sameynayaa probabilitygana loo isticmaalaya. Sida haddoo kale Soomaaliya oo kale, haddii la rabo in loo sameeyo ciidamada booliiska ama ciidamada militariga ama ciidamo, ciidan kasta waxaa la rabaa dee qof kasta in lagu garanayo numberkiisa u gooniga ah. Marka waa in waxaa la isticmaalayaa probabilitygana la isticmaalayaa, ama ha la isticmaalo xarfo keliya ama xarfo iyo nambare la isdhexgeliyey. Marka qof walba wuxuu helayaa. Hadda haddii aan isticmaalno ciidanka Soomaaliya, aan u isticmaalno laba letter, afar digit iyo laba letter oo ka dambeeya, meeqo ciidanka noqonaya? Waxaan u haynaa 2,129,400,000 oo macnaha kaaraan u samayn karnaa. Marka annagana dee maba heli karnaba 2 bilyan oo ciidan ah. Marka sidaas ayaa looga faa'iidaystaa permutationka iyo probabilityga. Si fiican waa ila fahantay. Marka insha Allah videohana qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.